Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday soona dhoweysay ciidanka Masar ee soo gaaraya gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku sheegtay inay gebageba marayaan xerooyinkii loogu talagalay ciidankaas inay degaan. Halkay ku yaalaan haddaba? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Safaaradda Etoobiya, gaar ahaan safiirka Etoobiya ee Muqdisho, waxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan. Cabsi ayay ka qabaan ciidanka Masar, culays xooggan ayaa soo fuulay Xabashida. Dhinacyo xog ogaal ah oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan arrimahaasna la jaan qaaday ayaan muuqaalkan kusoo koobaya xogtayna la wadaageen. Turkiguna wuxuu xoojiyey qodobka dayax gacmeedka Soomaaliya laga dirayo. War deg deg ayaa ka soo baxay Ankara. Sidoo kale dowladda Tanzaniya waxay kala ceerisay koox la sheegay inay olo olo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya ka wadeen magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, kadib markii ay bilaabeen qorshe ee dib looga saaraya Soomaaliya ururka Bulshada Bariga Africa oo dhowaan ay ku biirtay, lacaga malaayiinna isku diiwaan gelisay, taasoo la sheegay in Saamiya Suluuhu iyo safaaradda Soomaaliyaba ay cagaha dhulka ugu dhufteen kooxdaas oo la sheegay qowlaysato horay dalka Soomaaliya looga ceeriyey inay yihiin. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 26-ka bisha sideedaad. Soo dhawaada khiyaaray, fikirkaada waa muhiim, inoogu soo qor qaybta commentiga, talaya, tusaale, toosin intaba waa muhiim. Soo dhawaada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ciidamo dhowaan la sheegay in tababar loogu soo xiray xero ku taalla gudaha dalka Masar oo loo sagootinayo inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa qaarkood ku biirayaan Midowda Afrika ciidankooda Soomaaliya ka howlgala, qaybna waa ciidamo gaar. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo dhaweysay guusha laga gaaray tababarkii ugu horreeye loo qabto cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sidee dalka Masar, kuwaasoo dhowaan ku biiri doona ciidamada ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Golaha Nabadda Ammaanka Midowda Afrika ayaa horay u ansixiyey ka qaybgalka ciidamada Masar ee AUSSOM, taas oo muujinaysa doorka sii kordhaya Masar ay ka qaadanayso dadaalada lagu taageerayo xasilinta amniga Soomaaliya. Tallaabadan waxay xoogga saaraysaa sida Masar uga go'an tahay taageerada amniga Soomaaliya iyo xoojinta awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyadoo loo marayo qaab dhismeedka Midowda Afrika. Wasaaradda gaashaandhiggu sidoo kale waxay qirtay inay muhiim tahay in Midowda Afrika iyo saaxiibada caalamkuba ay ku leeyihiin Soomaaliya xoojiyaan hay'adaha amniga qaranka, iyagoo qaadanaya go'aano dhaxalgala oo lagu sheegay in lagu xoojinayo dhiirin iyo sidoo kale ee in lagu taageerayo qorshaha ciidankaas. Sida ku xusan warbixinta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay xerooyinkii ciidankaas ay degi lahaayeen inay noqon doonaan kuwo gebagaba, yacni inay yihiin kuwo gebagaba ah, waxaana dhowaan ay ku soo biiri doonaan howlgalka Midowda Afrika. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay bogaadisay kaalinta lixaad kale ee go'aankan, taas ayaana lagu sheegay warbixinta dhowaan ay soo saareen ee aba uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogta aan helayno ayaa waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbedello ciidankaas ay ku soo kordhi doonaan amniga, xasilinta iyo sidoo kale taageerada Soomaaliya. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale ee safaaradda Etoobiya ee magaalada Muqdisho ayaa la soo warinaya walaac xoogan inay ka muujinayso ciidankan oo dhowaangala. Sabab Masar iyo Etoobiya waxay isku hayeen arrimo ka baxsan Soomaaliya oo biyaha Niil iyo sidoo kale arrimo diblomaasiyad, siyaasad. Laakiin Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin haddii Masaaridu ay saldhig ciidan ka helaan gudaha Soomaaliya, xitaa Muqdisho haba ha noqotee, inay galaangal u heli karaan inay dhex galaan gudaha waddanka Etoobiya, aba sirdoon ha ku dhex galaano aba siyaasad. Warar hoosoo soo baxaya ayaa tilmaamaya in safaaradda Etoobiya ee magaalada Muqdisho iyo dalalka gobolka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed.
Kuwo diblomaasiyadeed oo xooggan xilli ay sii kordhayaan cabsi laga qabo in ciidanka Masar tallaabooyin military ay ka qaadaan gobolka, yacni inay ku soo kordhiyaan. Dabcan sirdoonka Maraykanku waa sirdoonka Masar ay yihiin kuwo xirfadooda ay sarreyso marka la qiimeeyo sirdoonada Afrika. Waxay si toosa ula howlgalaan oo ay ku xiran yihiin sirdoonka Maraykanka, taasoo ah qalabka dhegaysiga, midka codadka, midka dabagalka, midka basaaska iyo yacni marka la qiimeeyo tababarkooda uu yahay mid caalamiya. Sababta marka walaaca ayaa ah mid ku saabsan in masaaradu ay awood u yeelan doonaan xitaa biyo xireenka Niil inay basaasaan, meelaha laga geli karo, laga duqay karo, laga baabi'i karo guud ahaanba. Xogaha la helay waxay sheegayaan in Itoobiya ay si weyn uga walaacsan tahay culayska sii kordhaya ee dhinaca Masar, iyadoo ay jiraan warar sugan oo ku saabsan in Qaahira ay diyaar u tahay militarigaas inay geyso gobolka Gedo. Safaaradda Muqdisho ee Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa kulamo qarsoodiya inay la yeelatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha ka tirsan siyaasiyiinta gudaha Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa in la xoojiyo mowqifkeeda amni iyo saameynteeda gobolka. Ila ku dhowdhow waxay xaqiijiyeen in Itoobiya ku cadaadinayso Villa Soomaaliya inay ka fogaato heshiisyo cusub oo lala gala Masar, taasoo keeni karta isjiidjiid siyaasadeed iyo halis amni marka la qiimeeyo. Dadka falaqay arrimahan ayaa sheegaya in xaaladan cusub ee Itoobiya ay qasbayso inay xoojiso joogitaankeeda militariga xuduudaha dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaas oo horay u joogeen ciidamo xooggan oo Itoobiyaan. Waxaan aragnaa xilli cusub oo isjiidjiid siyaasadeed. Itoobiya waxay dareemaysaa in Masar ay si toosa yacni ee u soo fool leedahay gobolkan Gedo, taasina waa arrin ka dhigaysa in Itoobiyaanku dhaqdhaqaaq degdega sameeyeen, ayuu yidhi mid ka mid a falaqeeyaasha arrimahaas wax ka qoray. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaana weli war rasmiya ka soo saarin cabsida ay qabtay yacni ee safaaradda Itoobiya ee Muqdisho. Dhowaan waxaad la socotaan safiir loo soo magacaabay Soomaaliya oo Abiy qaraabe ay yihiin aba ilmo adeerba ay yihiin, haddaan si kale u dhigo, inuu bilaabay ajandayaal ninkaas oo backgroundkiisa aada looga dayriyey. Haddii xaaladdu sidaan kusii socotana, waxaa laga cabsi qabaa in geeska Afrika mar kale uu galo wejiga dagaalka qabow, taasoo dad badan qabaan isbedelo Qaahira iyo Addis Ababa inay samayn karaan qariirado cusub oo geeska Afrika ka cura doona marka la qiimeeyo dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale filashada la qabab. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday mashruucii ugu ballaarna abid oo gudaha Soomaaliya ay ka fulinayso, kaas oo asal dayax gacmeed laga tuurayo gudaha Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay Soomaaliya ka diri doonaan dayax gacmeed, taasoo qaybka iskaashiga sii xoogaysanaya ee labada wadan u dhexeeya. Alper ayaa sheegay in dhismaha saldhiggan laga maamuli doono dayax gacmeed uu socdo, isla markaana mashruucan barbar socdo howlaha kale Turkiga uu ka wado Soomaaliya, sida kuwa amniga, ganacsiga, gargaarka bini'aadanimo iyo kaabayaasha dib loo soo celinayo. Safiirkan ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan dad ku howlan faafinta dacayada ka dhana xiriirka Ankara iyo Muqdisho, balse xaqiiqadu ay tahay in Turkigu yahay saaxiibka ugu weyn ee la isku hadlay kara Soomaaliya maanta. Safiirkan ayaa ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka hor dhammaadka sanadkan heli doonto doomaha xawaaraha sare ee ku socda loogu talagalay ciidamada ilaaladiya xeebaha Soomaaliya, si wax looga qabto kalluumaysiga sharci darrada ah iyo qulqulka yacni burcadbadeed, waa burcad galluumeedka. Dhinaca kale, safiirkan ayaa xusay in kaalinta Turkiga dhismaha dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, ee waxaana uu tilmaamay kaalintooda dagaalka argagixisada, dhismaha ciidanka xoogga, kuwa badda, kuwa dhulka iyo cirkaba inay meel gebagaba oo aada u wanaagsan ay marayaan. Saldhigga dayax gacmeedka ka sokow, waxaa soo baxaya yoolalka istaraatiijiyadada Turkiga iyo sidoo kale ee yacni ay ugu waaweyn yihiin ee mashaariicdan, taasoo ku tilmaamay go'aan dhaba inuu yahay labada waddan ay gaareen, iyadoo Soomaaliya ay leedahay muuqaal si toosa u furan badweynta Hindiya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dalka uu yahay goob istaraatiijiya oo ku habboon saldhigga noocaas. Qorshahan ayaana la mida kan Talyaaniga uu rabo inuu ka furo saldhiggiisii hore ee Kenya iyo yacni Xiisaha Sacuudigu u qaba saldhiggan, taasoo la aaminsan yahay inay jiraan isbedello iyo loolan ama challenge u dhexeeya dalalka qaar. Waa hagaag. Ugu dambayntii, dowladda Tanzania ayaa cagaha dhulka ugu dhifata koox qowleysata ah oo la sheegay inay dalkaas ka wadeen olo-ole ka dhana in Soomaaliya dib looga saaro ururka bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ay ku biirtay iyada. Warbixinta aan helayno ayaa waxay tibaaxaysaa in dowladda Tanzania u hiilisay dowladda Soomaaliya. Siday ku warramayaan warbaahinta gudaha, dowladda Tanzania ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah kadib markii ay joojisay seminaar lagu waday in lagu qabto magaalada Dar es Salaam ee maalintii shalay ahayd, kaasoo lagu sheegay inuu su-aal gelinayay sharciyadda xubinimada cusub ee Soomaaliya ee ururka ee Bariga Afrika ama bulshada Bariga Afrika. Seminaarkan waxaa qabanayay hay-ado shisheeye oo ku xidhan, sida la sheegay, hay-ado mashaariic horey loogu diiday oo Soomaaliya laga ceeriyey, waxaana loo arkay olo-olo siyaasado lagu wiiqayo sumcadda ka qaybgalka Soomaaliya. Qodobada lagu falaqeyn lahaa ayaa waxaa ku jiray mawduucyo sida Soomaaliya oo khatar ku ah ganacsiga dalalka bulshada Bariga Afrika, dhibaatooyinka qaab dhismeedka gudaha Soomaaliya, kuwaasoo muujinayay ajendo ka dhana dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya Dar es Salaam ayaa cabasho rasmiya u gudbisay ee xogayaha madaxweynaha, taasoo keentay in si deg dega loo kansal garay dhacdadan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas ayaana go-aanka taageertay, iyadoo ku qasbaysa ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qabiir Soomaaliyeed ayaa arrintan ku sifeeyey guul weyn oo diblomaasiyaed, isagoo ku tilmaamay qorshaha seminaarkan ujeedkiisu inuu ahaa in la abuuro aragti guud oo sheegaysa in Soomaaliya aanay ku habboonayn in xilligan ay ku soo biirto bulshada Bariga Afrika. Go-aankan ayaa yimid xilli xiriirka Soomaaliya iyo Tanzania uu heer sare gaaray, taasoo go-aankeedu uu yahay mid suurtagal ka dhigaysa isbedello dhab inay dhici karaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordhaba soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.